Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay labada Ilaahay wax iskugu dareed ee walaaleeyey, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Bal labadaas Ilaah baan kugu dhaashay, sandaladahooda eeg. Ninna 16 sano ayuu waxa weeye dadkiisa u wareegayay kaymaha, oo mabda' kasta loo isticmaalay, oo qarash kasta loo isticmaalay, oo waxa weeye awood kasta loo isticmaalay, oo la kari waay. Waa 16 sano. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Inna lilaahi wa inna ilaihi. Suldaan Siciidna maradaa ka dhacday. Sanad buu xamili waayey, sanad buu xamili waayey. Inta waxa weeye madaxweynaha la caleema saarayo ayuu xamili waayey, ee ama waxa weeye Ceerigaabo nabad lagu wada deganaanayo, ee labada maamul ka wada shaqaynayana labada calan laga wada taagayo ama awood lagu keenayo buu xamili waayey. Odaygu waa naf. Markii horena guriga Somaliland baa u dhistay. Waxaan umay guriga kabuu ku ilaawo, kabihii buu soo doontay. Mise tolo kuwii maxaabiista ahaa ee berigii dhowto la qabqabanayey ee nigisyada laga saarayey tolo nigisyadii u soo doona. Waa ceeboobay. Qaranqaran waa ninka qadanqaran isugu ka dhadhajiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin walaalkii geed, nin waxa weeye walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Bal Ilaahay baan kugu dhashay, dadka wax naloogu daray aanu wax la yeelanay dee ee suldaankoodii qadanqaran isku dhadhajinayo iyo Nuur Afcas. Waa ninka waxa weeye balqadiyadda Siciid Hartiya ta Maxamuud Harti intay isu jiraan ayaga. Ninna waa la kari waaye oo 16 sano ayuu ayada wareegayey oo qadiyadda dadkiisa waqooyi bari u wareegay oo mabda' kasta loo isticmaalo la kari waa. Ninna sanad buu adkaysan waayey, sanad. Gurigaa dirqi ku soo galay. Markii horeba Muuse Bixi baa guriga u dhisay baa layidhi. Odaygu waa naf. Intuu maqnaana waxaa lay roob baa cidlo ku helayey oo waxa weeye balbalo kuma lahayn dhahar iyo badhantoona. Gurigaba lacagtiisa annagaa siin lahayne, muu waxa weeye ummaddiisa wax la qaybsadoo ka mid ahaado. Ninkaas waa inaga geeriyooday. Ninkaas Maxamuud Hartiye, Siciid Hartiyow, ninkaas waa inaga geeriyooday. Ninkaas saacaddaa laga bilaabo haddaynu Warsangeli wax la leennahay oo walaalnahay oo isku mid nahay oo isku mabda' nahay oo wax wadala'aanshaheennu ay run tahay oo aysan iyaga laftigoodu la soconin oo aan innaga laynoo soo dirin, waa inay ninkaa dhod saaraan. Qabiilhaan iyo qaranhaan iyo reerhaanba waa inay ka saaraan cidduu yahay ninkaasu. Horaan anugu u sheegay, ninkaas waa cadaqaate. Waa nin markuu doono Hargeysa ka degi kara, markuu doono Garowe ka degi kara, aan wax mabda' lahayn, matalaad lahayn, dhiig iyo dhecaan lahayn, lacag iska gura mooyaane aan diin kaleba lahayn. Waa ninka waxa weeye aan mar keliya ummaddiisa ka dhex khudbadayn ee midaysiin ee isu keenin, ee waxa weeye markii horena Warsangeli isagaa kala dilay oo inba meel ku ogaaday oo inba meel ku kala diray, ina Somaliland ku daray, ina Puntland ku daray. Maantana isaga waxa weeye Somaliland isu dhiibey oo waxa weeye maangaabnimo intuu ka qabo waa ninka Ceerigaaba tegey ee isku dhejinaya qadanqaran. Inna lilaahi wa inna ilaihi. Waa ninkaas waa geeriyooday. Ninka Allaha u naxariista baan leenahay. Suldaankaas suldaan lama odhan karee, ninka Allaha u naxariiso. Ninkaas waa inaga dhintay, Allaha u naxariiso. Tirada inooguma jiro, cidduu tirada ugu jiro ha tirsato, balse bal mabda'a bal labadaa isu eega. Sandaladii Warsangeliyow cid u soo diyaariya. Warsangeliyow, sandaladii iyo koofiyaddii iyo qarannimadii iyo waxa weeye mabdi'iinnii cid u soo diyaariya. Saacaddaa laga bilaabo haddaydaan la soconin oo lamid ahay, ninkaasu idinma matelo, annagana nama matelo, idinkuna nama mateshaan, maadaama waxa weeye aydaan suldaankaas iyo wuxuu wataba soo qaban karayn. Adeero, waxa weeye dee anugu khatar baynu ku sugannayba, khatar baynu ku suganna. Marka waxaan idin leeyahay, Warsangeli walaalayaal, ninkaas ha laga tashado, sandaladiisa cid kale ha la saaro, go'aan ha laga gaadho. Saacaddaa laga bilaabo suldaaninoo aha. Saacaddaa laga bilaabo ninkaas waa inaga dhintay. Waa ina ninkaas waa ina Ciro iyo ina qadanqaran wey. Saacaddaa laga bilaabo